Nin waa Faarax oo kii kaa daba guursadaa ama kaa horeysiiyo ama kaa dambaysiiyo. Marka maxaa ku diidayaa? Dee kale jacaylku harti iyo harti la'aan midna ma yaqaan, iyo majeerteen iyo majeerteen la'aan. Waxaase yeelka.
Waa kuwa dumar, waa kaa dumar, waa kaa wixii kii caaya yaqaanaan, waa kaa markaan ku leeyahay dumarku wixii caaya yaqaanaan. Aad inaan kaa dhaansado oo qalbada ku jabiye maaha, asxaan kale ma lihid. Aniga adiga wax kula reebaa isu kala qabato, ka waran?
Hada bas.
Yaa.
Aniga
Samada tag.
Arrin baa sheegay maadaa kuma.
Waa sigay qarxisay, waa sigay qarxisay. Samada tag baan ku yidhi, samada tag, cirka tag.
May arka waxaa ku yidhi.
War annaga tolna kala manihin, adeer, tolna kala manihin, hawshaada wadaade isagoo tabaleerka daartee.
Igama samri karaan hartiyo miyaa selma macnihii kubta.
Maya, gabar hartiyo la bahdilaya yadda, anu waa jilicsan, gabar hartiyo jilicsan.
Maxaa jilcisiiyey? Jacayl baa jire, jacaylku wax walba jacaylka ka qaalisane. Ada fiiri, adiga laftirkaaga hadda ilaah yaa ku og ila ama mid baa leedahay ama labaa leedahay ama waa ku haminaysaa inaad guursatid.
No, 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 aniga hal gabar baa igu filan.
Dee walaal macaan, hadda adigu hal gar keliya aad keliya maa weeli kartid, dhib 10 maa weeli karaa.
No, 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 waa been waxaasi, wax ayaa lagaa dhadhicin. Ninku waa adigoo kale, mustaqbal buu leeyahay, naftaada kaluu leeyahay. Adigu waxaad doonaysaa inta ciyaal inta lagaa dhalo in lagaa tago, gabdhaha bahdilaysaa. No, waa in adigu ninka waqti ku siin karaa, waa inuu guri kula degi karaa, mustaqbal wada samaysan kartaan, wada shaqaysan kartaan. Adigu one is enough. Wixii ka dambeeya intaa, xilligii Nebiga sal Allahu alay wasalam baa loogu talagalay in ciyaalka lagu badiyo xilliga dagaalada. Waqtiga hadda la joogo hal gabar ka badan xaggee la geynaya?
Haye, waayahay, isug marka. Aniga horta ha iga dhaansanin. Anigu waxaan ku leeyahay maadeertay kuma soo kala qabto, waa ogtahay. Dhegeyso, meesha hadduu yimaado jacayl iyo waxaan ku yidhi dhaqankii Soomaali iyo diinta Islaamka, ninku afar buu guursan jiray. Afartaasa anu ka mid aha, ama aan horeeyo ama aan dambeeyo ama aan dhexda ku jiro, ma fahanta? Muhiimadda waxaa weeyaan inaan xaqayga dhacsado. Muhiimadda waxaa weeyaan ina anigu intay naagtaa helayso in ka badan ama in la eg ama helo ama in ka badan aan helo, waxba igama gelin. Maxaa iga qosaya aniga? Ilaahu 99 naagood may soo weeraraan xitaa hadeertaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xalay xitaa adigana laftirkaaga nin baa tahay, waa ku ogaa, ana isakay dhaadhicinaysaa. Hadda waxaa kugu jirta mid labaad guurso, mid saddexaad guurso. Ah, waa baqaysaa, waxaa isle fidiyoga waa la duubaa, reerka waa loo geeyaa, banaanka waa loo duubaa.
Annagaa bela aragnay. War ma baqayo, war ma baqayo anigu ye. Maya, anigu day wallaahi dhegeyso Salmay, Salmay, dhegeyso, midaan kuu sheegaya, Salmay, Salmay, midaan kuu sheegaya, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, hal naag eeg, gabadhu mustaqbal bay leedahay, waa adigoo kale. Anu dhaqanka Soomaalida xitaa dhaqankii hore ee Carabta ee berigii dagaalada jiray ee diinta Islaamka ansixisay, hadda waa laga soo gudbay. 2024 bay maraynaa.
Si fiican.
Maanta ninku afar naagood markuu guursado, dhibaato iyo burabaley ma wax kale kama faa'iido, gabadhana kama faa'iido, isaguna kama faa'iido, qoyska waa burbura. Berigii hore waa laga yimi, hadda waxaa la joogaa waqti xaadir. Ninka ragga ah hal gabadh inta uu guursado, ciyaalkiisa dhaqdo, markay isfuraana kala tagaan, gabadh kale ha aado. Laakiin diinta waa u banaysa, laakiin waqtigii lama joogo, xilligii casru jaahiligii.
Fiiri, fiiri day.
Casru jaahiligii lama joogo, 2024 baa la marayaa. Hal gabadh ka badan xagee geenaysaa?
Aarko, fiiri.
Wixii baashaa lahaa iyo kabtan, laakiin guurka markay noqoto, guurka waa shay adag weeye.
Haya, maku jawaaba hadda?
Ha.
Horta xilli iyo xilli kuma xirnaa. Ilaahay subxaana watacaala aayad qur'aana weeyaan inuu ninku guursan karo afar xaas. Ma fahanta? Anigana waaba kasii xag jiraayo, baariyad baaba ahayba. Anigu waxaan rabaa inaan ninkayga jannada ku galo, ma fahanta?
War diintan ku xadgudbay maxay tahay, Salma ikaadi? Hadhow waxaa inta duubaan doqoninada ah. War anigu diinta uma gafin, waxaan ku yidhi waqti xaadir 2024 baa la marayaa. Ninka ragga halnaa ka badan inuu guursadaa barobaleen waxaan ahayn uma keenayso. Sababta waxay tahay, berigii hore shuruucda waxaa loo soo dejiyey diinta wax kale ma ahayn, xilligii dagaalada jira in ciyaalka lagu badiyo. Hadda afar naagood sabab kuu keenaysaan jirin. Maxaa kuu keenaya afar naagood? Dhibaato afar naagood kuu keen kartaa maxay tahay? Ma miya qaldana, Salmay? Sii daabad.
Haye, waayaha, afar naagood waxaa guursada ninkii ka bixi karaa, tii kale wuu iska tegayaa. Aniga fiiri, ana iga falantaa inaan ku aqbalo iyo inaanu ku aqbalin. Anigana.
Waaba ku aqbalayba afar, waxaanba ku yiri waaba ogolahayba, saddexaad ba ogolahay, booska labaad, koobaad, labaad, saddexaad, wax kasta. Muhiimadda waxa weeye aniga rabitaankayga. Aniga haddaanan rabin ninkaas inaan naag ku arko, de waa ka tegayaa. Nina nin keligiis ii go-an, laakiin anaaba ogba Faarax inuusan naag daynayn. Marka ama aan horeeyo ama aan dambeeyo ama dhexda aan ku jire, markas tii wax ogolba aha. Muhiimadeeda waxa weeyaan inaan xaqayga dhacsado. Muhiimadeeda waxa weeyaan inaan anigu booska.
Hadda aniga qiyaas da'deeda.
Hee.
Da'deeda qiyaas.
Da-daada haddaa qiyaaso, 29, 30 meelahaas, dhalinyarada.
46 baan jiraa.
Oo Ilaahay kugu
Waxaasaa ii galay, hal gabadh baan qabaa, stress ma hayo, buuq iguma furna, ciyaalkayga waa iska faraxsan yihiin.
Anigaa 30 baan
Naago iyo waxa iguma furna, buuqaas waa iska baashaalayaa. Cimri degdega weeye naagaha badan la soco.
Way ku wareerinayaan camal.
Haa, hadda aniga 40 dhowr baan jiraa, cajuus baan ahay, laakiin waxaasaa iga dhigay waa baashi, ma garanaysaa?
Dee anugu ninka ma ku buuqbuuqaya, ayada hadday ku buuqbuuqdo ani bes u haraya. Hadhowto wuxuu dhahayaa, "Naya, adigu naagta way ku buuqda, tanaa igu buuqay baa rabaa."
Arrin gameka usoo noqon inta kafta markay tiraahdo, insha Allah Daarood baan la hadlayaa. Habeen dambe gameka Salmo weeye, diyaar baanu nahay in Sacadka lala ciyaaro, Habeer Gidirta lala ciyaaro, Hawiyaha lala ciyaaro, diyaar ma u nahay?
Yes, we are ready.
Haa, Warsangeli iyo Dhulbahantaan la hadlaya, Majeerteenow, insha Allah inanta habeen dambe garabkeeda laga soo muuqdo, gabadha ha laga farxiyo. Haddii keensanaa xitaa cararaan, cimaamad heer caalamiya loo dhigayaa gabadha quruxda badan ee wejigaa leh, farxaddaa leh. Habeen dhow, habeen dambe waa inay wejigaas farxad ka muuqataa. Diyaar ma u nahay? Soo qora commentiga. Salma Jaamac habeenkeeda in looga soo qaato loogadeeda, in laga qurxiyo gabdhaha, in laga qurxiyo ragga waa laga qurxiyaa. Maxaa u diiday gabdhaha laga qurxiyo? Hadda aniga 9, 8, 9 milyan baa lagu dhuftay, nin ragaana 22, 40 milyan baa lagu dhuftay, yaxbul 15 milyan baa lagu dhuftay. Maxaa diiday gabdhaha laga qurxiyo? Sababta gabdhaha laga qurxinaya maxay tahay? Marka ana ogtin gabdhaha waa taageeraa, in gabdhaha laga qurxiyo, Salma Jaamac habeen dambe laga qurxiyo oo laga dhiso baa wanaagsan. Salmoy, waa dhiiqaysanaya, ma garata? Cabaar ma dhiiqaysanaya, midaan ray ku dhiiqaysto.
Haye naadir macaan, haye.
Hortaada kuma dhiiqaysan kara, kusoo noqonaya.
Naagahan waxaa ka yaaba, haa, naayaa us, naayaa us, maxaa waye us? Adeer macaan, nin haddaa maamushid oo ku dhahdid, daba carcarartid oo naagihiisa kaantarooshid, wallaahi bilaa tala aakhirka intuu kaa qariyo guursanayaa. Maxaa nin waxaa kuri naagihiisa ku dabageliyey? Intaa la joogtay farxad kula joog, markaa ka tagtidna ka tag. Intaa isla joogtaanba farxadiinu ku eg taha. Markaa ka tagtid, asna dhankiisa ha u socda, adna dhankaaga u soco. Maxaa kugu mashquulinayaa? Shaqo ma lihid miya? Dana ma kaa dhacaan? Waa waalateen wallaahi bilaahi talaaha. Midda kale, naag iimaan la oo aan ishubin oo ayada is aaminsanayn baa nin daba carcaradha moogta oo dhahda, uu naag waxaan kuri, naag baa layla guursaday, aniga i fur ama ayada fur. Waxaas waa khalad, khalad weeye wallaahi. Confidencegaagu hadduu full yahay, qofka adduunka kaa sarreeya ma jiro. Muhiimad dadka dhan, bili-aadanka dhan fiirso, qofba qofku ka kalsooni badan yahay wuu ka horumarsan yahay. Qofba qofku ka, ma garanaysaa, waxaan ku yidhahda adduunka kalsooni baa laysku dhaafay. Adduunka maanta jooga qofba qofku ka kalsooni badan yahay wuu ka lajensan yahay. Adduunka dhan waa waxaan ku yidhahday waa kalsooni. Kalsooni ku mar, quruxdaada aamin, dadnimadaada aamin, magacaaga aamin, sharaftaada aamin. That's it. Haddii aa hadhowto iswaalwaashid, haa, naagaa ila guursatay, adaa hadhowto waxaan ku yidhi bahdila noqonaysid. Ma naag baa? Haa, bismillaahi raxmaan raxiim, naag maxay tahaa? War naag waa caadiya, basug adigu farxadaada abuuro, farxadaada ha kuu shaqayso, dan iska tag. Maxaa ku dhibayaa? Maxaa weeye problemka ku haystaa? Naag balaayo balaayo uga dhigaysaa kaana cadiftaaxaho, naag baa balaayo balaayo ka dhigaysaa. Midda kale, naag markaa balaayo balaayo ka dhigtid, naag kaste way ku naag kasta ninkaaga horta ma ogtihiin ninku, wallaahi oo bilaa oo talaa, haddaa free life ka dhigtid inuusan waxba ku baalkii kaalay.